Xilli maanta guud ahaan caalamka looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degto, iyadoona dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada ay salaada ciidda kula tukadeen barxadda weyn ee Isliihay. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doorto xaafadan Islii, iyagoona ugu hambeliyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda ciidda.
Dadka muslimka ah ee reer Kamukunji, reer Nairobi, reer Kenya iyo daafaha adduunkao dhan inaan salaan iyo hambalyo u diro maalintan barakaysan ee Ciidul Adxa ee aan u dabaaldegayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii xajka tegey ee waajibaadkooda gutay inuu ka aqbalo, annaguna nabad waarta iyo wada jir iyo wada noolaasha inuuna siiyo. Waxaa kaletoon idinkugu baaqayaa haddaad tihiin dadka muslimiinta ahee deegaankan Islii in aad haddee maantu ay tahay maalin ciida dadka masaakiinta ee tabaalaysan aad u gargaartaan ood gacan qabataan ood garabka qabataan. Taasi aad baa loogu baahan yahay. Tan labaad, midnimadiinna, had iyo jeer midnimadiinna aan anigu ku adkaystaa. Midnimadu ayaan sharaf iyo wanaag ku leenahay, midnimadeenna waa inaan ilaalinaa. Tan saddexaad iyo ugu dambaystina nabadgelyada. Meel wanaagsan oo fiican oo bashbash iyo barwaaqo aan ku noolnahay baan joognaa, dal aan aad iyo aad ugu fiicannahay baan joognaa. Nabadgelyada aan ilaalino, annaguna wax dhibaataa waa inayna nooga iman dalkan iyo deegaanka aan joogno oo si wanaagsan oo fiican aan u joogno.
Meel kastay joogaan bulshada caalamka, muslimiinta caalamka joogto, maalintan barakaysan ee Ilaahay barakeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xaqiiqdii jaaliyadda ama dadkii barnaamijkan ciidda ah ee quruxda badan ee kumanaanka qof isugu timid si nabad ahna ay ku ciidayaan qabanqaabiyey, culimmadii qabanqaabisay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanka Yuusuf oo deegaanka laga soo doorto oo xaqiiqdii ka shaqeeyay suurigelina dadka deegaanka degan inay noqdaan dad ehel ah, isjecel. Waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda dambe Ilaahay inuu gaarsiiyo wanaag. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida qalbiga wanaagsan isku kaalmeeya, isku garab istaaga. Iyadoo hadda lagu jiro maalinta ciidda ah, waxaan ku adkaynayaa in dadka dhibaataysan ee tabaalaysan ee nagu dhex jira la taageero. Waxaan kaloo sidoo kale ka codsanayaa, maadaama ay tahay maalin barakaysan, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loo duceeyo.
Dhinaca kale, salaada ciidda kadib ayaa qaar ka mid a dadweynaha oo aan mikrofoonka la dhex qaaday waxa ay farxadda munaasabadda ciidda la wadaageen eheladooda oo ku kala nool daafaha caalamka.
Saalix alacmaal ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, khaasatan ummadda ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dhammaan asxaabteyda, qaraabadeyda, tolkayga dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan meel walbaa joogtiin. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum ciid alacmaal alsaalixa. Ciidan ciid wanaagsan Ilaah nagu dhigo.
Ciidan ciidii hore maxay kaga duwan tahay?
Ciidan ciidii hore waxay u duwan tahay, ciidan waa hilibaa la cunaa oo ari baa la qalaa.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool waddankan Kenya, caasimadda Nairobi. Waxaa farxad ii ah inaan la ciido maanta asxaabteyda dhammaan. Waxaa kaloo hambalyo kale u dirayaa dhammaan ehelkeyga, asxaabteyda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid kullu caam wa antum bikhayr.
Maxamed Kaafaada Bashaar Kaaf, UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.